Soo horgo ama sii cid kale, cid kale, cid kale, sirta ciidamada.
Okaadi, magaaladii Hargeysa caawa waxaa gebi ahaanba la wareegay xisbigii Kulmiye. Beentu waa xaaraan. Xalayto iyo caawa markaas barbar dhigto, Hargeysa farqi weyn baa u dhexeeya. Kulmiye caawa wuu ismuujiyey ya, wuxuuna yidhi Kulmiye mooyaane hadday cid kaleba Hargeysa ku noolaato, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waryaalahan soo xisbiga Kulmiye waa balaayooyinka laga guulaystaba xagga eega.
Ama caaqdahay ama cay ku hees.
Ama soociyo u cawaansi daran.
Okaadi, muuqaalka inoo leegaree, waan dabaaldegaynaa, waa habeenkii Kulmiye, maalinta berite ah. Muuqaalada waa nii soo wadaa, ha iga degdegina. Reer Kulmiye, Kulmiye oo sheergarayna meel qaalkan waa ciideena wadi sidee mid yar baarta tanan barnaamijka gudagelin nii saxaya. Kulmiye iyo Waddani way kala duwan yihin. Kulmiye caawa guud ahaan daamaha ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa waxaa laga shiday hal heesoo keliya, waa heesta Kulmiye. Ma garanaysaa? Laakiinse munaafaqad yar iyo riwaayado kale iyo daan walba wax gaara lagama shidin. Iminka tusaale ahaan xisbiga Waddani xalayta markuu ka ololeynaya Hargeysa muxuu sameeyey? Daanta Maxamuud Haybe wuxuu lahaa Hargeysa innagaa iska leh oo ma garanaysa waxaynu doonaynaa ka dhac innagaala buu lahaa.
Annagaa idin hor taaganoo magaaladan waa teennii, waxaanaynu doonayno ayuunbaa ka dhacaya.
Sidoo kalena 26-ka Juunna xalay wuxuu ka shiday xisbiga Waddani ya waa taa. Inna lilah, bal Ilaah baa ku dhaashay eega. Daantii kale wuxuu ka shiday annaga Hargeysa iskale, daantana wuxuu ka shiday qabyaaladdaa la iska daayo, hankaagu reer hebel ha dhaafa laga shiday. Laakiinse annagu sheekooyinkaa kuma ololayno. Guud ahaan daamaha Soomaaliya, daamaha Hargeysa o dhan, maaragta xaafadaha Hargeysa o dhan, heesta Kulmiye iyo marka raggu isman yihiin baa la tartarsiiyaa, heestaasaan u shidnay.
Markay isu dhimanba ragga laysku dhararshaa, ragga laysku dhararshaa.
Oo labada musharax ka turjumaysa. Hadal yaa nagu daalin, aynu isla egna muuqaaladan Hargeysa. Waa ujeedaan agaasimahaas iga muuqanayaa, waa salaamaya iyo ninkaa kale odagaaba.
Ha noolaato.
Ha noolaato.
Somaliland ha noolaato.
Ha noolaato.
Somaliland ha noolaato. Idinma maqlo. Somaliland ha noolaato.
Ha noolaato.
Somaliland ha noolaato. Iminkana xildhibaan Kaare ayaa doonaya inuu kelmaddiisa idin yidhaahdo. Intaa yar suga.
Xildhibaan Kaare, ilaahu kaarahaas aanu la jirin. Xildhibaan Kaara hadlaya walaalahay, muxuu yidhi?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين.
Ha noolaato.
Ha noolaato.
Ha noolaato.
Ha noolaato.
Ha noolaato.
Ha noolaato. Shacabka reer Somaliland ha guulaystaan. Shacabka reer Kulmiye ha guulaystaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaad dareenkiina qiiralada u muujiseen. Runtii waxani jawaab u tahay dacaayadaha uu cadowga reer Somaliland ka fidinayo caawa ilaa shalay toole uu ka fidinayey. Jawaab intana
Waa runtiisa, jawaab intaasaa ugu filan. Mid baan kuu sheegayaa, magaalooyinka kale waa nii soo wadaa. Marka Somaliland laga hadlayo, codka ugu badan waa Maroodi Jeex. Maroodi Jeexna boqolkiiba hadda 60 hore maaye, 75% mise 80 waa Kulmiye. Horta reerkii Arab weyne, waxaad qabiilba ila qabanba, reerkii Arab weyne, Ilaah baa weyne, waa wada Kulmiye. Adduunka siyaasadduna waa dee waa wax siyaan wax ku siiye weye, nin aan waxba ku ogaan waxba ku darsan maysid. Xalay adiga halkeedii guud ahaan gobolka Hawd nimankii xisbiga Wadana xilalka waayey, xilka way tiriyeen, naga raalli hada yidhahda Horseed iyo Kulmiya nabi may garatay.
Ceerigaabo waa taa, way ismuujisay, way soo si wacan baa loo labistaa, si wacan maganaysa maganaysa ya waa Ceergaabo mar kale. Mar haddii Ceergaaba saa usoo labisatay, weliba maryaha jeebkeeda kala soo baxday, maxaad u malaysaa magaalooyinkii kale? Ya Togdheer bay noo soo socotaa, Sool bay noo soo socotaa, iyo Awdal bay noo soo socotaa. Majority weliba aan ka ahay, xaqiiq wey. Marka been isma sheegayna inagu iyo innaga filinka Hindiga Maxamed Abish jiraya iyo mid kale maalayacni gudoomiye ku-xigeen sheegtay, baarlamaanka sheegtay iyo ay jirayaan kama hadlayna, xaqiiq baynu ka hadlayna. Ya Hillaac iyo Kulmiye waa mataano iyo Horseed. Kulmiye wuxuu ogolyahay Hillaac inuu soo baxatee, laakiin Wadani Hillaac ma ogolyahay. Barwaaqo maanta laha Barwaaqo waa iska gaari yara riwaayada oo la yidhahdo indhasarcaad baa la yidhahdaa, waa jahan wareerid baa la yidhahdaa. Ya laakiin xisbiga ururka keliya ee reer Borama sawirran ay leeyihiin waa Hillaac, ninkaas profesorka weeyaan. Ya mid baa walaalayaa ini sheegaya. Horta waxaan leeyahay Samaroon waan inii soo socdaa idinka, arrin yar baa doonaya inii sheego. Meeshan cid la tartansiin eeg, rag markay siman yihiin baa la tartansiiya. Horta anigu natiijadii doorashada sidaasa ku haysta, meeshii ugu codka badnayd Maroodijeex mar haddaan halkaa xaabsaday oo haysto, magaraysa Saaxil ay xidhan tahay, biigadsaa u xidhan tahay, may garatay? Awdalla majority aan haysto, Togdhana sideeda kale majority aan haysto, inaad array maxay ka maqan? Ya Sanaagna aad arkaysaba. Ya mid baan inii sheegaya walaalayaal, dal soo jeeda inagu seexin mayno, odhan maynaa indhaha isku qabso, iftiin iyo gudcurna isku bedelan mayno. Hadalka kugu badin maayo, waa kuu soo koobaya. Muuse iyo Ceerra ma sinna. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan oo xaqiiqo ah, tusaale ahaan Muuse Bixi isagu wuxuu ku leeyahay codkaysii oo aan kuu shaqeeyo. Maalintaad codkaysiiso baa isugu kay dambaysa oo waan kuu shaqaynayaa. May garatay? Wixii aan qabtay hadday khaldan yihiin, hadday saxsan yihiin, adaa ka hadli doonaa. Laakiin se Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku leeyahay codkana isii, ina kici, dhagtana wax igu sheeg, ina jiid, ma garanaysa? Lagaa daba hadhiba maayoba. Xitaa haddaan codka Somaliland haddaynu xitaa qaadno, maaragta, oo aynu faraqa ugu shubno oo nidhahno wada qaado, adigu codka haddaynu wada qaado, xitaa inaga tegi maayo. Mar walba waa baahan yahay. Muxuu ka baahan yahay? Inagoo madaxweyne u dooranay oo kursiga ku fadhiisinay ayuu haddana wuxuu taagan yahay dadkii doortayow, war walaalayaal kaala ee kiciya. Hadda waa ninkii doonayna dadka inuu shaqeeyo. Dadkii doortayow, war walaalayaal kaale ee jiida. Dadkii doortayow, war walaalayaal kaale ee dhegta wax iigu sheega waxaan nii qaban doono. Laba nin oo la tartansiin kara maaha Muuse Biixi Cabdi. Anugu odhan maayo roob ee kelmadda roob la yidhahdo la iska ilaaliyo, waa shirkii, waa sababta heestan loo yidhi.
Markay isu dhimanba ragga laysku dhararshaa, ragga laysku dhararshaa.
Hadalkan waa xaqiiqo, markay isu dhigmaan ba ragga la isku dharariyaa. Ya waxaan leeyahay walaalayaal, ugu dambeyn waxaan la hadlayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ama reer Somaliland. Maalinta berita waxaa iska le haddii Ilaahay ka dhigo, waa maalintii raggii ku xoreeyey ee dalka Somaliland dhiiggooda u soo shubay, u dhaawacmay, u dhintay. Ma maalin laga maqnaadaba? Waa maalin lasoo baxo calanka Somaliland iyo calanka Kulmiyaba lasoo qaatee. Waa ku sidee inaadeer Muuse Biixi Cabdi Xildiid, inaadeer cidila tartami maysa, cidlaad la tartamaysa, cidila tartami maysa, cidlaad la tartamaysa. Marka ma cidlaad codkaaga ku ridi? Ya axsan haddaad cidla codkaaga ku tuuraysa, dad jeexjeexo iska tuura, iska dhaaq. Og sidee annaga taladeeda qaado, og sidee annaga wax maqoriyaa leeyahay, dad badan bay iga xanaaqayaan. Miyaan talax taga misaanaa moodin? Ya anaanka anigu reer ma soo wada qaadin, cid gaara ma soo wada qaadin, laakiinse ragga musharaxiinta ee lolomaya ayaan sharaxaad ka bixiyey. Haddii musharaxaad wadataa boog leeyahay oo meel kastoo la qabsaa loo soo qabtaaba soo huray lasoo goosanayo, maxaad golaa u taag, maxaad golaa usoo taag usoo joojisay?
Haddii markaad musharaxaaga lasoo hadal qaado aad damqanayso, maxaad golaa u soo joojisay? Walaa waa kusidee. Anagu atahaasaan wadanaa, ataha abujeerikaasaan wadanaa. Warya Siyaad Barraba ka yaabay ayaan waranaa, oo weliba marka laga hadlayo ciidamada Soomaalida, ciidamada ugu geedsanna ka mid ahaa, kuwa cirka, kuwa dhulka iyo kuwa cirka kaba geedsan, kuwa cirka diyaaradda ba iska soo tuura nin waarbay garata. Hadalka waxaan kusoo ururinaya, walaalo, isku kalsoono walaalo. Nama qasitay nin durbaan tubtay ilaaq dabay, adaa musharax soo toogtay oo yiri ninkan waa madaxweyne, inaan gunta ugu dhaadhaco aan idhahdo maxaa ku jiraa, xaq baan u leeyahay. May garatay? Waayo waa ninka doonaysa inuu madaxweyne noqdo. Duuduubigu ma laqsid karti walaal, oo iska eegaya waxay waxaan yara la jidaya muxuu ah, waa maxay waxaan dhegta loogu wax loogu kelmadahaasay dhibsanayaan. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Midda kale istalxumo kaga daraba arday badaha gelmayn, maryaha dumarkaa eegee, maryaha waxaas lama khusayaan. Ya waan idin salaamaya reer Kulmiye. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, maalinta beritaa ismuujiya. Waan macalkiina xanuunsanayow, inaada xanuunka yar dhigo, iska kaala inaada naga daxyaarta ogsnay ma maalin xanuunsadaaba, astaqfirullah, intayna xanuunsanaysa Allaha caafiya leeyahay. Ilmaadeerayaal, dalkaaga u hiili, calankaaga Somaliland u hiili, cadowgaaga ka nixi, ka nixi, Ilaah baa ku dharshay. Etoobiya ka farxi, Etoobiya walaaladaniyo macal Yuhuuddan soo dhaweynaa saacaddaa laga bilaabo. Waa ogsidee, annagaa Suudaanta keennay. Ya Muqdisho ka nixi baa kuri, oo Jabuuti ka nixi, warya cadowgeena ka nixi, Masar ka nixi, Eriteria ka nixi. Waabay garatay. Waa ku salaamayaa. Huwanta ilaa socod isku ursatay ee inan sugaysaa ee bacda doorashadana saa u xaaqi doonana ka nixi baan kuleeyahay niyo. Maxaabiisteena ku xidhan Laascaanood ka farxi. War waan islaamiya, muuqaalka inoo sheergalay, waan islaamiya.